Dimuqraadiga Soomaalida Itoobiya Axmed Shide, isla markaana wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa, bahweynta xisbiga, hoggaanka iyo bahweynta xisbiga shacbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ee halkan fadhiya iyo taageerayaashooda kale ee naga dhagaysanaya dadweynaha guudkiisa iyo gobolka aynu joognaba, culimada, salaadiinta, rag iyo dumarba inta halkan joogta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa aan halkan idinka soo tabinayaa salaanan idinka sido. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsan aan ka soo qayb gallo aniga wafdiga aanu hogaaminaynaaba shirweynihiinnii 10aad ee xisbiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ee maanta halkan aad muxuu ahaa inoogu furay guddoomiyuhu. Waxaananu hambalye idinka sidaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee talada dalka Jamhuuriyadda Somaliland haya. Waxaan leeyahay iga guddooma. Intaa kadib, runtii waxaa ka dhacay halkan oo aanu ka markhaati kacaynaa si dimuqraadigana uga socda, si furfuran oo hufanna uga socda shirweynihii 10aad ee xisbiga shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo halkan ka soo qayb galoon doonayaa iyagana inaan mahadnaqa gaadhsiiyo dhammaanba bahaweynta federaalka Itoobiya ee xisbiyadoodii iyo ururadoodii halkan fadhiyaan ay ka qayb galeen, ay hadalka ka qayb qaateen, ururka ONLF oo aynu hawl hore ugu ogeyn, halkana ka ballan qaadnay, halkana ka ballan qaaday tallaabadaa ay soo qaadeen inaanay dib ugu noqonaynin ee ay ka qayb qaadanayaan horumarka, muxuu ahaaye, wadajirka, nabadda iyo midnimada shacabka Soomaaliya ee Itoobiya ee halkan jooga inay ka qayb qaadanayaan sheegay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ballanka aad qaadeen baa laydinka rabaa. Saaxiibadiinna meesha sii joogay ee dimuqraadiyaddan soo hirgeliyey ee ka soo qayb qaatay ee intaa in la eg iyaguna hawsha ku soo jirayna, waxaan leeyahay soo dhoweeya walaaladiin, gacanu fidiya shirka. Waananu ballan qaadaynaa idina shirkiinna haddii aa la yidhaahdo qabsataan inaanu ka soo qayb galno haddii aa la yidhaahdo. Intaa waxaan raacinayaa, horta dee dimuqraadiyaddu dadku inay doortaan ciddii ay doonayaan, ay muxuu ahaa ka dhiganayaan hormoodkooga ee muxuu ahaa hoggaaminaysa inay kala doortaan waa wax dow ahoo jira. Haddii aanay meel dimuqraadi jirin oo wax kala dooranaynin, dib u dhaca ay Afrika ku keentay ee ay adduun weynaha intiisa kale hadhay ku keentay waynu ogsoonnahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu dadkeenna barro dimuqraadiyad aan ceeb iyo cay lahayn ee hagid iyo tilmaan hufan leh inaynu ummaddeenna ku hagnaa laynooga baahan yahay. Taasaynu ku gaadhsiin karraa, ay ku gaadhi karaan iyana waxa ay doonayaan, cidda ay u dheebtaan ay ku hagi kartaa oo lagu ilaashan karaa. Maanta waynu arkaynaa halka aynu taagannahay iyo hooska aynu hoos fadhino. Haddii aanay nabadi jirin maynaan fadhinin.
Lama dhaqdeen, lama dhisteen, lama cibaadaysteen. Waxa bays u ahaa nolol oo dhan ee nabad iyo nabadgelyada iyo cibaadadaa la kala horreysay. Ilaahay oo amniga iyo amniga iyo iimaanka. Iimaan ma jirayo haddii aanay nabadi jirin, sababtoo ah waa la qaxayaa oo la jabayaa oo la dhimanayaa oo la muxuu gaajoonayaa oo waxay u baahan tahay weliba qoladeennii halganka malaha ku dambaysay halkii admiraalkii halkan u fadhiyaaye inaynu u horseenna ummaddeenna nabad baa laynooga baahanya. Inaynu gobolka geeska oynu ogsoonnahay in badan inuu hadhsanaa oo dibudhac ku jiray oo digtaytareeye hawlo dheer oo halkana ay soo mareen, maantana halkaa ay taagan tahay. Waayo waxaan qirayaa xusbiga shacabka dimuqraadiga Soomaaliyeed ee halkan fadhiya 91kii markii halkan la yimid ee la kala jiijiitay waxay wadeen bashanii 1995 tallaabadii ay qaadeen ay ku mideeyeen ay is yidhaahdeen waxaan ku dhisanno oo dadkeenna aan ku midayno, waataynu maanta halkaa ku hiigsanayno ee ay muxuu ahaa ku taagan tahay dalkani uu ku taagan yahay. Waxaan idinku boorinayaa waa halkaasaynu ugala sii dhowaanno, aynu ugala sii soconno, aynu hawsha uga sii wadno. Nabadgelyada kow ka ah aasaaska nolosha, taa inaynu ilaashanaa loo baahan yahay. Walaalkay Saleemaan soo muuhayn, halkan waxaanu ku fadhinaa isir baynu nahay, af baynu wadaagnaa, ehel baynu nahay. Ehelnimadii kilalka shanaad shantiibuu ka mid yahay oo taa calaamadiisi. Aan ku naaloonno, ku noolaanno halka Alla ina baday, halka ay nafteennu joogto ee ubadkeennu joogo ee ayeennu joogo, dadka Ilaahay iskaga baday inaynu la noolaanno, oynu wada noolaanno, oynu walaaltinimo, horumar iyo hiigsi ku wada noolaanana inooga baahan yahay. Waxaan shantii uga baqayaa qolo walba Alla halku u dhiga ha ku nooleeyo, ha ku wanaajiyo, ha ku hagaajiyo oo ha ku cuseeyo. Had iyo goor haddii aad isbahays iyo is ururi aragto, colaada iyo hawlo kale hanaankeega soo sitaa, kuwaa ku muxuu ahaa himilooda ama ku hamiyayaynaan noqonin, kuwa dejiya dalkooga iyo dadkooga aynu noqonno. Aad iyo aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa xafladda wanaagsan ay noo qabateen. Insha Allahu inta shirka idinka harsana waa dhammaysan doontaan si qurux badan oo wanaagsan oo nabadgelyaha ku dhammaysan doontaan. Walaalihiina idinku soo biirina waa soo dhaweynaysaan, inta kalena ma waa wada joogteen. Marka horeba xusbiga RBEDF ee hogaamiya dowladda federaalka Itoobiyana waxaan leeyahay hoggaanka hay, ummaddana isku hay. Innaguna dee jaar baynu nahayoo waa kii halkan waryihii ku yidhi dadkaanu sida gaarkaa wax iskugu ahayn, qoladaanu sida gaarkaa wax iskugu ahayn buu yidhi. Aad iyo aad baad u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.